Beesha Darees Ciise oo ka mid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaan gobollada Togdheer iyo Saaxil, ayaa shir dhaqan ku baaqay, islamarkaasina shir jaraa'id ay saaka ku qabteen Hotel Daalo ku iclaamiyey shirkaasi inuu dhici doono 20-ka bisha 11aad. Guddida qabanqaabada oo ka warbixinaysana waxay tidhi:
Anoo ku hadlaya afka caaqilka beesha Idarays, waxaannu halkan ka cilaaminaynaa shir inay isugu timaaddo beeshu gobolka Togdheer, shirkaasoo ku muddaysan maalinta bishu tahay 20 11aad, taasoo aanu xilliga ugu beegnay. Waxay ku beegantahay maalin Jimco ah bay ku beegantahay. Waxaannu ugu beegnay maalinta Jimco ah in haddii Alla ka dhigaayo cidda shaqaalaha ahi ay jaanis u hesho inay soo baxdo. Sidaas daraaddeed waxaan gaadhsiinay oo odayaashii ku wada socdaan reerka in muddadaa uu reerku iskugu yimaado kagana tashado danihiisa. Waxaa jira inay inagu soo dhow yihiin, maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Doorashooyinka iyo danihiisa kaleba inay kaga tashadaan ayaan ugu yeedhnay reerka. Waxaan ku wargelinaynaa meel kastay joogaan in ay ku yimaadaan maalintaa bishu tahay 20 ee Jimcaha.
Anigoo waxa weeyaan odayaasha beesha Idarays ka mida, waxaanu waxa weeyaan halkan ka cilaaminanaa maalinta bisha 11aad 20 tahay oo yoomkuna Jimco yahay in waxa weeyaan ninku ama miyi ha jooga ama magaala ha jooga ama shaqaala ahaadee ee gobolka Togdheer maalintaa bisha 20-keeda laysugu yimaado, dadkuna waxa weeyaan u dhega nuglaado siday waxa weeyaan shirkaa waxa weeyaan usoo khaliifaan. Wax kaloohoo siyaasada iyo wax kaloo arrimo kale iyo midnaba maahae, waa reerka dantiisa iyo waxa weeyaan wixii uu ka tashanaya danihiisa gudihiisa. Wax kale oo waxa weeyaan meesha ku jiraa ma jiraane, waa danta reerka si uu u kulmo bisha 20-keeda oo yoom Jimco ah. Qof kasta oo waxa weeyaan ka daawan doonaana uu waxa weeyaan ku talagalo, uu tirsado maalinta bishu tahay 20 oo Jimco ah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan anigoo ku hadlaya afkii caaqilka beesha Idarays, waxaanu shaacinaynaa in reerku isugu yimaado shir daneed oo ku wajahan 20-ka bisha, iyadoo aan siyaasad kale iyo waxba aanay ku jirin, danihiisa hoos ahaaneed inuu ka tashanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha Idarays Ciise ee gobolka Burco, afkoodii ku hadlaya, waxaannu halkan ka shaacinay shir bisha 20-keeda ku aadan 11aad Noofembar, annagoo ku hadlayna in shirkaa loo dhaganuglaado oo reerku ku soo wada dhowaado, kuwa dibadda joogay iyo kuwa magaalooyinka joogay iyo kuwa shaqaalaha ah dhammaan, sidaa shirkaas oo ku shaacinayo danihiisa, cidna kalena aanu waxba ula jeedin.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa haddaan nahay beesha Idarays Ciise, shir baanu ka cilaamnay. Shirkaas wuxuu ku wajahan yahay toy shirka reerka, danaha reerka weeyaan baa lagaga tashanayaa. Shir siyaasadeed iyo shir qabaa'il kale toonna maaha. Cidna u tashan mayno, danaha reerkaygaanu ka tashanaynaa. Halkaas waxaanu leenahay dadkaanu baaqa u jeedinaynaa waa dad is wada garanayo, isku qoysa. Shirkaa soo ajiibaan bisha 11aad Nofembar 20-keeda ayaa lagu cilaamiyey. Waa saasa odayaashu isla garteen, macal caaqil, macal odayaal kale, saasaa la cilaamiyey. Ha loo dhega nuglaado, ha la yimaadaanu leenahay shirkaasoo si wacan ha loo yimaado.
Waa Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.